Annaga waa inaan kala saarno domestic law making processka iyo treaty ratificationka. Annaga meeshaan sharcigan sharci annaga aan samaynayna maaha, waa sharci dowlado isku tegey oo gobol ah oo aan continental ah ay soo sameeyeen. Mabdi'iina annaga madaxweynaheenna iyo xukuumaddeenna ay soo ansixisay. Hal midaa noo furan: akhrin saddexaad iyo akhrin koowaad iyo mid labaad iyo wixii aan mari jirna ma maraayo. Inaan diidno ama aan ogolaano bisaa noo furan. Haddaa weliba annaga danteenna waxay ku jirtaa, waxaad la socotaan adduunka qofka bini aadamka ahu marna waxbuu dadka u taraa, marna lafiisa bisoo wax u taraa, marna asagaa wax loo taraa, asaga wax iskuma taro. Annaga marxaladda aan ku jirno waxay tahay marxaladdii annagu aan waxba isku tirayn oo adduunka wax noo taraaya. Regional security-ga oo arrangementska oo hadda meesha nala kusoo bandhiga, annaga danteena ku jirto. Sababta ugu jirto waxay tahay hadda AMISOM nala joogto, UN kaashala nala joogto. Haddii AMISOM baxdo, riskigeennu waa ka wen yahay riskiyada dowladaha kaleeto. Berri aan u baahannahay kaalmo. Inaan markama qaarkood aan kaalmo geysanan wax dhiban lama arko. Mas-uuliyaadka dowladda Soomaaliya naga saaran ama arrimaha maxalliga naga saaran mid la mid ahaa regionka iyo continentiga iyo caalamkaba naga saaran. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan sida la sheegay aan la siyaasadaynin heshiiska. Heshiiskaanu hadda professional oo active annaga baa dastuurkeennaaba ah kumeel gaar inta laga dhammaystiraayo oo afti dadweyne looga qaadayo. Dastuurkeenna waa sharci, haddana wuxuu la mid yahay aftidii uu la mid yahay. Awalna waa ku dhaqmaynay, soo maha? Therefore heshiiskaanu awalna sharci u ahay, haddana afti dadweyne oo baarlamaankaana aan u qaadaynaa, waana sharciyeynana, waana dhammaystiraynaa. Wax dooda iyo wax murana meeshaan kama furna. Waxaan jeclaan lahay inaan xitaa guddi ku celin oo aan maanta ansixin. Waana mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.